Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Kusoo dhawaada baahin kale oo aan ku eegi doono qodobada ay ka mid yihiin Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Deegaanada Koonfur Galbeed inta ugu badan waxa aad kale la cajibay waxay tahay garsoorka. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo waxaa lagu dilay laba wiil oo dil iyo kufsi isugu diray haweeney xaas aheyd oo weliba seegeeda uu ahaa ama uu yahay nin naafo ah, kadibna hortiisa inta ku dileen, ku kufsadeen, kadibna ku dilay. Hase ahaatee iyaguna maxkamadaha garsoorka Koonfur Galbeed ay qisaaseen kadib markii xukun lagu riday. Laakiin magaalada Muqdisho garsoorkii dowladda federaalka Soomaaliya nin dilay xaaskiisii oo uru laheyd weliba dabku gubay ayaa weli aanan lagu fulinin xukunkii hore loogu riday, kaasi oo ah Sayd Cali Macalin Daa'uud. Baaxadda ama farqiga u dhexeeya dhanka garsoorka marka la eego maamulka Madaxweyne Laftagareen iyo dowladda uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh waanu eegi doonaa. Waxaa kaloo qaybtan ku soo qaadan doonaa dagaalo xoogan ayaa ka dhacay magaalada Xaradheere meelo u dhow, kadib markii macwiisleyda deegaanka oo garab ka helaya ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab ay fooda isdareen. Waraysi aad u xiise leh ayaanu idinkaga haynaa dagaalkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey iyo xoogaga macwiisleyda oo guulo ka sheegta dagaalka. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka laagta sar hadduu idiin soo gaaro, aragtidiina waa inoo muhiim. Farqiga cadaaladda ee garsoorka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed markaad warbixinta daawataan aragtidiina noogu soo gudbiya qaybta hoose. Waxaynu ku bilaabeynaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa lagu toogtay saacadii aynu ka soo gudubnay laba wiil oo dhallinyaro ah, balse muddo haatan laga joogo 4 maalmood ayay waxay dil iyo kufsi isugu dareen haweeney weliba oo ay ku hor kufsadeen kuna hor dileen saygeedii oo nin naafo ah oo xitaa aanan gurguro karin misna aan socon karin. Ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa isla maalinta kiiska uu dhacay soo qabtay dembiilayaasha, kadibna maxkamad ayaa la soo taagay, xukun ayaa lagu riday oo dil toogasho ah oo qisaasta gabadha ay dileen kufsigana ay u geysteen, waxaana lagu fuliyey isla xukunkaasi dilka toogashada ah. Kumanaan bulsho oo ka mid ah shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaana daawanayay. Koonfur Galbeed qofka dil geysta xataa diye in laga bixiyo maamulka Koonfur Galbeed waa uu ka diida bulshada sabab la xiriirta in dilalka iyo xadgudubyada la yareeyo. Haddaba haddaynu isbarbar dhigno Sayd Cali Macalin Daa'uud oo sanad ka hor gubay dilay xaaskiisii Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee, maxkamadaha heerarka kala gedisan ee dowladda Soomaaliya saddexda heerba dembiga ayay ku heleen, waxaana ku rideen dil toogasho. Ilaa iyo haatan sanad iyo bilooyin kadib dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh xukunkii Sayd Cali ma aysan ku fulinin, waxaana uu u xayiran yahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu saxiixo xukunkaasi dilka ah. Farqi ceenkee ayaa u dhexeeya nidaamka garsoorka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Aragtida noogu soo gudbi daawada qaybta hoose ee faallooyinka. Bal dhinaca kale aynu eegna, dagaalo xoogan ayaa ka dhacay tuulooyin u dhow magaalada Xaradheere, halkaasoo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo macwiisaleyda oo dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaa lagu soo warmaya dagaalkaasi inay guulo ka gaareen macwiisleyda iyo ciidamada xoogga dalka oo Al-Shabaab deegaano dhowr lagala wareegay. Waxaan qadka taleefonka ku wareysanay oo inoo waramay Maxamed Yuusuf Bakayle, waa Maxamed Yuusuf Kulmiye, guddoomiyihii hore ee magaalada Xaradheere, sidoo kalena qaybka madaxda hogaaminaysa howlgalladaasi. Qiima TV ayuu uga xog waramay ee dagaalada halkaasi ka dhacay.
Waan dhowahay walaal. Runtii mid hore iyo mid dambeba intaba anaa isku ah xaqiiqda markaan kuu sheego, because waxa weeye deegaankan anaa ka xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Dee Galmudugna dowladnimadeenada iyo waxay maaragtay iyadoo ahaydayba meesha jilliinkeeda anay ugu magacawday markii hore, anaana ka xoreeyay Shabaab. Marka taa iyo markaan kasoo gudubno, dib u xoreyntan ka socota deegaankan koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay tahay in aan iska dulqaadno nimankan cadowgan ragaadiyey muddo 18 sano ah deegaankeeni iyo dalkeeni la haray, si waajibaad na saaran inaan sidii hore innagoo ka energy fiican, ciidamaduna ay ka dhiiran yihiin inay iska dulqaadaan kooxdan khawaarijta ah ee caadaystay inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Koonfurtana dee aan ka xoreyno insha Allahu tacaala, dhankaas iyo Galguudna aan isaga burino.
Waa gartay. Marka meelo cusub miyaa gaarteen?
Aaga Jowle iyo tulooyinka ayaan meelahaasna haddeertan ciidamada kulaalayaan. Marka meelo cusub iyo meel aan horey loo tegin intaba waa tegi doonaa insha Allahu tacaala, ilaa koonfurta Mudug aan ka xaqiijinaynana. Halgankeennu ma ahan mid dhulka dhici doona biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.
Howlgalka maanta intuu socday ma iska horimaad ayaa jiray?
Iska horimaad uu dhacay, dagaal culus ayaa dhacay. Marka Kooxda khawaarijtuna runtii rag sarsaraa meesha loogaga dilay oo magacyadooda qaarkood aan hayno marka ku raajoogay. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystiri doono biidni illahi tacaala. Runtii inaysan tabar badnayn ummadda dhibaatada iyo afduubka iyo dhaca boobka iyo xoolaha ay ku hayaan intaba waxaan rajaynaynaa inaan ka dulqaadno insha Allahu tacaala.
Howlgalka iyo dagaalka maanta dhacay maxaa khasaare oo dhashay labada dhinac?
Runtii dhanka khawaarijta ayaa maaragtay khasaare xoog lagu gaaray, dhankeenana waxaaba yaraatay gaaray dhaawac iyo dhimasho midna ma jirto.
Marka dhankiina idinkaa weerar ahaa ayaan kuu fahmay inaad leedahay.
Weerarka annakaa lahayn talishadii ugu waaweynaa oo kooxda khawaarijtu ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug, sida Balaagurgurta iyo Wadaarig iyo meel la yidhahdo Murcodka, saddexdaas jiho weerar ah ayaa lagu qaaday, waana runtii lagu jebiyey. Firdhadkoodana dee ilaa Joole ayaa laga sheegayay inay maanta baktigii meesha uga baktiyey ay ku dugayaan iyo dhaawacyadii iyo waxa ay geysteen. Iyadana caawa la isaga daba tegi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala, wax looga haraya ma.
Waa gartay. Xoogagan macwiisleyda iyo ciidamada militariga ee aad sheegtay inay barbar socdaan ciidanka macwiisleyda, taageero guud ee dhinaca Galmudug iyo dowladda federaalka maxaad noo sheegi kartaa?
Dee walaal, waa ninka dhanka federaalka mar walba ciidanka xoogga dalka nala socday. Galmudugna wax ciidan la yidhahdaba mabalaba oo u dagaalama. Hadday ciidan dagaalama ay Galmudug leedahay, Camaara kama baxdeen, Bacadweyn kama baxdeen, Xinlabi kama baxdeen.
Haya.
Dee ninkii ka bixiyaana jooga weli Galmudug. Marka taas layskuma hadlay karo. Dadkaasna waxaan leeyahay kusoo dhiirada oo deegaanadiinni kusoo laabta.
Marka Galmudug howlgallada socda wax doorkuma lahan.
Inay cuuriyaamida maahana xataa waa ka qarsanaa dee howlgalka aan qaadaynaba uma sheegnaba, xogtooda lama wadaagno.
Maxay samaynaysaa haddii ay ogaato?
Ayagaaba dee qaarkood warbixinta siiya nimanka ayaga lana qarabta, because in Shabaab laga bixiyo meesha ayay diidan yihiin ragga ugu waaweyn rag ka mid a.
Sababta u diidaya marka maxay tahay haddaad bayaaniso?
Waxay tahay dee isweydii adigu Camaara sababta looga bixiyey ciidanka, Bacadweyne sababta looga bixiyey, Qayb sababta looga bixiyey, Xinlabi iyo Sago sababta looga bixiyey, intaas isweydii. Intaas waxaan u malayn doonaa inay kugu filnaan doonto biidnillah.
Marka dhammaan goobahaasi wax jooga ma leh.
Wax jooga ma lahan. Shabaab wax la yidhaahdo meeshaan ma jiraan. Niman naflacaari ah oo aad u tabar daran ayaa jooga. Meel walba ay joogaanna runtii waxaan rajaynaynaa inaan ka faramaroojino. Dee wax guushuna insha Allah wax yaraa ka dhiman, waana guulaysanaynaa biidni illahi tabaaraka watacaala.
Waa gartay. Maamul baa jiray oo magaalada adigu ku bedelay oo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay magacowday sanadkii hore dhammaadkiisii. Magaalada soo kuma sugnaa Xarar Dheere?
Wax maamul oo meeshaan haba yaraatee ka shaqeeya ma jiraan walaalow. Meeshaan Shabaab anaa ka xoreeyey, annakaa joognaa. Dee meel aan xil ku wareejiyana dee haddaba haddii aad aragteen waa sheegi kartaan. Sidii aan u taaganahay, Qorqor markuu kursiga baneeyaan anigana banay doonaa biidnillah.
Marka xilkaadii baad dib ugu soo laabatay.
Shaqadeeda waa wataa.
Magaalada laba maamul miyaa wada jooga?
Dee meeshaan meel furin weeye, furintanna cadow in laga ilaaliyo u baahan tahay. Ayagaan ka ilaalinaa maahane annaga dee meesha reer Qorqor inay Shabaab u gacan geliyaan baan ka ilaalinaa maahane. Dee meesha hore anaa u joogay.
Waa gartay. Ninka guddoomiyaha ee adiga ku bedelay halkee buu ku sugan yahay imanka? Magaalada Xarar Dheere miyuu joogaa?
Dee taas isaga inaad weydiidaan fiicneed meeshuu joogo iyo Qorqor.
Laakiin soomaadan dhihin magaalada aniga howsheedii wato.
Magaaladan magaalo furina waaye, magaalo dagaal waaye. Dee khawaarijtaas unbaa lagala dagaalamaa mooyaane meeshaan nacfi kale iyo waxyaabo kale oo meeshaan haba yaraatee habmaamul oo ka jira ma jirto. Waa furin afarteeda jiho ciidamo degan yihiin, waa furin laga weeraro laga difaaco koonfurta gobolka Mudug, waa furin lagala diriro kooxdan khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Marka siyaasad meeshan in laga soo raadiyo maba ahaba, warqabad wax lagu keenana faa'iido yeelan maayaan walaal. Aad mahadsanta.
Haddii lacala la aado doorashooyinka qof iyo cod ee dabcan madaxweyne Qoorqoorna uu murashax yahay, Galmudug soo ma noqonaysa gaar ahaan magaalada Xarar Dheere meelaha looga codeynayo Qoorqoor?
Qorqor meeshan hal cod uu ka helayo haba yaraatee ma jirto. Jufooyin uu isku diro iyo dad uu madaxa isku geliyo oo halganka gadaal u dhigo ayuu ka shaqeeyaa, wax kale oo uu yaqaano ma laha. Jaamacadda uu yaqaanana waa la naqaanaa, hadduu wanaag yaqaanana wanaaggan la aadi doonaa.
Waa gartay. Guud ahaan Galmudug markaan u nimaano, doorashooyinkeedii sanad ayay dib dhaceen, sanad kaleona waa uu sii socdaa oo la yidhi golaha wadatashiga qaran ayaa u kordhiyey iyo dowladda Soomaaliya. Galmudug guud ahaanteeda maxay ku sugan tahay?
Dee asagoo hadda sidaad la socoto miyaad aragta Dhuusamareeb asagoo jooga? In dee waddanka Galmudug fowdo looma rabo, dee mana ahan in Dowlad goboleed madaxa kor usoo qaadaysa ahayd in la ragaadiyo oo waxyaabo aan lagu heshiinin dib loogu dhigo. Marka Galmudug waxay u baahan tahay inay doorasho aado, waana ku qasbanaan doontaa runtii, ama one man one vote la aado ama dee sidii hore oo maaragtay dhismaha loo samayn jiray halala aado. Dee taas waa reer way joogaan, waanay tashan doonaan insha Allahu tacaala, waxay ku heshiiyaan ayay doorashada ku qabsan doonaan.
Laakiin marka la leeyahay doorasho qof iyo cod bay Soomaaliya aadaysaa, dabcan deegaanka Galmudug ee ballaaranna qayb bay ka noqonaysaa sida la sheegayo. Marka xaalad ahaan markaad qiimayso, doorasho qof iyo cod wejigeeda ma leedahay deegaanada Galmudug, dadkeeda iyo deegaankuba?
Galmudug doorasho qof iyo coda markii Shabaab laga xoreeyay ka dhacaysaa, laakiin intii Shabaab ay haystaan Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Garablo iyo Xiindheere iyo Jawle iyo aagagaas, haba yaraatee ma u malaynayo inay doorasho qof iyo coda ka dhici doonto, because dadkii yaa u codaynaya dadkaas ay haystaan kooxda khawaarijta Shabaab? Aqlabiyaday ku leeyihiin Galmudug. Marka aqligu inuu shaqeeyaa ron, doorasho qof iyo codana meeshaan dee uma socoto. Inaan meelahaas laisla aadin ayay ku ron tahay oo waddankan aan dib loo celin. Soomaaliya waxbay ku heshiiday, waxay ku heshiiday inay isku dooratay, taas ay igula jirtaa.
Marka xaalka haatan ay Galmudug ku jirto ma ahan saansaantii iyo wejigii doorasho qof iyo cod ay ku geli lahayd Galmudug.
Meel kamida u malayn ma doono, dee wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda, wixii qof iyo codkana qaadi doona. Galmudug sanduuq la dhigi doonaa inuusan jiri doonaan rajeynaya.
Dadkeeda caqliga saliimka u ah, aqoon-yahankeeda iyo siyaasigeeda iyo ganacsatadeedu iyo haldoorkeeda maxaad ugu baaqaysaa marka?
Dee Galmudug hal sano sharci darra ayay occupation ha kusoo joogay ina Qorqor. Marka hadda waxaan ugu baaqayaa inay halka sano oo kale oo baadilka ah oo lagu sii daraya laga daayo oon dadka laysku dirin. Haddii tanu ay sii socoto, nin walbaa wuxuu kari doono uu samayn doonaa Galmudug, waana lagu kala guuri doonaa haddaan hadda laga hortegin.
Colaad beeleedyadii hore uga dhacay gobollada dhexe sida Galguduud iyo Koonfurta Mudug ma loo samayn karaa doorashooyinkaasi karaya Galmudug iyo maandheej la-aanta maamulka uu yahay ee dhacsan?
Waa loo sababeyn karaa. Ku mashquulaya dagaal la yidhaahaa lagu furo Galmudug oo beel beel madaxa loo geliyey, waana iska caddahay dadka ka dambeeya iyo ujeedka laga leeyahay. Marka in aan dadka laysku dirin ehelka ah oo wada dhashay oo Galmudug wada dega oo la kala badbaadiyo, runtii taasaan soo jeedinayaa oo doorashadan la qabto. Qof Galmudug isku wadi karaa, aqoon-yahan ah in la keeno dee. Laakiin haddii qof alifbeeti Galmudug hoggaankeedii markii hore xoog iyo qaabdarro iyo hab siyaasadeed lagu saaray oo ilaa hadda iska fadhiyo, dee waxay keenaysaa in laysku dhaco, beeluhuna ay beel beel u gudubtaa la waayo. Dee taas in laga hortagana reer Galmudug tashadaana aad iyo aadan ugu soo jeedinaya runtii, tala ahaan iyo fikir ahaan intaba.
Guddoomiyihii magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, iminkana ka mid a madaxda hogaaminaysa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada hoostaga magaalada Xarar Dheere, aad baad mahadsan tahay guddoomiye.